Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada in leeyahay. Barnaamijka inoo sheergareeya, leegta saara, ka qayb qaata, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalmahan waa yara xanuunsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waan roonahay. Maalmahan waa yara xanuunsaday walaalahay. Khayr Allah ini siiyey intii iisoo duceysay, intii weli waa layga dareemayaa, laakiin hadda waxa weeye alxamdulilah, waa ay aragtiin. Maanta waa ilmahayga waan kaxaystay, iskool baan geystay, waan kacay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax kastoo yimaado Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo. Waa ini salaamaya intiina iisoo duceysayna, waa ini salaamaya. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, dembigiina iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Soo dhawow walaal Sacdiyo, soo dhawow, waan ku salaamaya qalbigay. Soo dhawow, soo dhawow, khayr ka shaqayso, khayr jecel, soo dhawow, khayr jecelay, khayr jecelay, soo dhawow. Weligaa jannadana sidaasaan meel khayr lakuugu ogaa. Soo dhawow abaayo. Barnaamijkan laygta inoo saar si uu meelaha u gaaro. Haddaa meelaha ku sheergaraysa haysana inoo sheergaree. Adduunka dulmigii baa batay, adduunka waxaa batay fidnadii. Horta waxaan la yaabay, waa aragtiin sawirka ii saaran walaalayaalo, waad aragtiin walaalayaal, waa aragtiin gabadhaa yarta ah arooskii bay ku jirtaa, 3 beri xataa may gaarin. Waa aragtaan murugta iyo waxa ka muuqda, waana markii ay farxi lahayd dadkeennaas. Marka waxaynu sheeganaynaa Muslim baynu sheeganaynaa, Soomaali baynuna. Waxaan rabnaa qurbaha iyo meelaha dadku leeyihiin in nala ku sharfo, in nala qiimeeyo, in annagana nala tixgeliyo, in maaragtay nala sharfo baynu doonaynaa. Kuwii inala dhashay ama jismigeenna ahaana sidaanaynu yeelaynaa. Gabdhaheenna Jameekaanka iyo Soodaanta iyo wax aan la aqoon diin ay haystaan baa aroosa. Indhahayga waxaan saaray gabdho niman cilaan loo marinayo ay aroosayaan oo madmadow badan, oo adigaba markaad aragto aad cararayso. Kuwaasaa aroosa oo huteelada ugu qaalisan 3 beri 4 beri loo tumaa. Waxaa aroosa Jameekaan aan kaadida iska dhaqin, markay khamrada uu kasoo dhergana feer intuu la dhaco, wixii ay u dhashana ka qaato kana dhaqaaqa. Ma garateen? Kii wiilkii Soomaaliga ahaa ee la jinsiga ahaa ee muslimka ahaa ee walaalkeed ahaana sidaasaa loo cunsuriyeynaya. Waxaadna rabtiin adduunka inaad idinkuna karaamo ka yeelatiin. Islaamnimada aad sheeganaysiin bal ii sheega Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, bal islaamnimada aad sheeganaysiin ii sheega. Nabadda aad rabtiin ii sheega, xaggay taallaa? Xaggay taallaa? War qabiilka iyo laandheernimadan aad sheegaysiin iyo faankan aad sheegaysiin, maa dalkiina ku xoraysataan? Maa gabdhihiinan iyo wiilashiina? Hadda waxaan soo wadaa video aan soo geliyey baan haddana ka sheekeen, wiil laba ciyaal oo qurux badan bannaan cidlaa la taagan askar horteed. Aw laandheernimadii? Wuxuu sheegayay in waalidkeed intuu u tegay lasoo ceyriyey. Aaw laandheernimadii? Ilmahaagaad u tuuraysaa. Dad xalaal isku qabo, isjecelo, Ilaahay isu xalaaleeyana waad bahalkee, waad isu diideysaa, waad cunsuriyeynaysaa. Soomaaliyey, qabriga yaa iska dhaafee, madaxu hadduu ku xanuuno qabiil waxba kuuma taro. Maalintaad baahato qabiil waxba kuuma taro. Intaad lacagta leedahay buu qabiilku waxyahay. Labadan ciyaalka ah ee Ilaahay isu dooray ee maalintai xabiibi ahaayeen laysu qoray, Ilaahay ma yaqaano ya waxa aad sheegaysaan, ma yaqaano, agtiisana kama qora. Ummadiis waa u siman tahay. Weliba wuxuu jecel yahay kan aad dulminaysuu jecel yahay. Weliba wuxuu jecel yahay kan aad dulminaysuu jecel yahay, kan aad dulminaysuu jecel yahay, kan aad xasaduu jecel yahay, kan aad ummadda adigu kaaga takooran buu jecel yahay. Sababto isagaa Ilaahay xaggiisa kaaga dhow. Ilaahayna wuxuu yidhi qof walba qofka uu ka wanaagsan yahay buu baan anna ka jecla. Gabdhahan Jameekaanka iyo caddaanka iyo Meksikaanka intay wada guursadeen wada waashay, oo ilmaha ceejinaya, oo iyagu isdilaya, oo ilmaha dilaya, oo dhaqaaqaya, oo duurka yaallo, ma aragtiin miya? Wiilasha wada dhaqaaqay ma aragtiin miya? Ee inta gabdho ajaaniiba wada raaceen, daroogo inta la baray, qamro la baray, dhaqan ayan lahayn la baray, markay halaabeenna duurka looga tegay, ma aragtiin miya?
Maxaa labada iyaalah ee Ilaahay isu dooray ee farxaddooda ku jira ugu mashquulaysiin? Ma idinkaa aroosiseen? Ma idinkaa biilaysiin? Ma idinkaa waxayna weydiisteen? Ma idinkaa maxay ti guriga ka bixinaysiin? War maxaa ka rabtiin? Cimrigiina alla gooye, maxaa ka rabtiin? Waxaad u degi la'dihiin ood u hagaagi la'dihiin ood ummad islaanana waad sheeganaysaan. Wallaahi islaamnimo inay agtiina marin, wallaahi inay islaamnimo agtiina marin. Wixii Maxamed Siyaad Barre hayn jiray, wixii waalwaalaayo meelaha ku jiri jiray, wixii xabsiyada ku jiri jiraa, intay ilmo dhaleen kulli meelaha yaacayaan. Waa waxaas waxa dadka caaya, because kuwaasu meel ay ka tirsan yihiin male. Cunug aan meel ku xisaabsan yahaba jirin ee la sharciyeeyey 91-kii baa ummadda dhibaataynaya. Naag la sharciyeeyey 91-kii baa ummadda dhibaataynaysa. Intaa commentigay wax ku qorayaan, kalsooni ay xataa meel kusoo fadhiistaanoo waxa gubaya uga sheekeeyaan ma qabaan. Laakiin maxay yaqaanaan? Ummadda inay ku mashquulaan bay yaqaanaan, ummadda inay dhibaateeyaan bay yaqaanaan. Laba isjecel ma arki karaan, dal hagaagsan ma arki karaan, dad iswata ma arki karaan. Waa ummad buuxda, waa cuqdadaysan yihiin. Meel ay ku nafisaan maayo, dadnimo ay meel lasoo fadhiistaanoo halkan intay soo fadhiistaan waxay qabaan sii daayaan, ama ha lagu caayo ama ha lagu jeclaadeen ma qabaan. Yay ku mashquulaan marka? Ummadday ku mashquulaan, ummadda bay ku mashquulaan, ummadday ku mashquulaan oo ku jeenstaan. War ka dhammaada ilmaha yarka ah, ka dhammaada gabadhan iyo wiilkan. Idinka waxba idinkama rabaane, mana aha idinkana inima baryaayaane. Ilmahan yaryarkaa ka dhammaada, ka dhammaada ilmahan yaryarkaa oo waktigooda u daaya. Kulligiin waa la ogyahay, habar iyo odayba waa la ogyahay meelaha aa ku wada jirtaan, waa wada tumataan. Naaga la qabo waxaan garanaynaa 4 ilaa sac tumanaya, wiilal waxaan garanaynaa 4 ilaa sac wada iyaga la qabo, kama warqabto keedi, kama warqabto ilmihiisi, kama warqabo. Dad islaamoo xalaal isku guursadoo meel degay buu caynaya. Dad islaamoo meel degay oo isjecel oo jacayl isku guursaday qabiil u kala saaraya, kuwoodana kama warhayaan. Intaasaanu haynaa. Ilaahay baa ceebaha astura, ma oye. Wallaahi waxaanu hayno adduunkaa gilgilan lahaa haddaan soo bandhigno, laakiin Allaanu ka baqaynaa. Ilmihiinni baydinaan ka warhayn, ilmihiinni baydinaan ka warhayn. Dadka komantiyada qorayo, dadka ummadda ku mashquulayo, ma idinkaa biilaysiin? Maxaa ka rabtiin? War maxaa ka rabtiin? War taada daryeel, taada horta ku mashquul, taada horta garo, taada horta ka hadal. Ha ku mashquulin laba dadnimadooda meesha ku gaaray. Wiilkaa yarkaahi dadnimadiisu ku gaaray inuu isagoo Afrika jooga oo aad takoorto oo aad waxa aad sheegayso ku sheegayso buu intuu shaqaystay adduunka caan ka noqday, ummaddii oo dhan jeclaatay. Wanaag haddaa ka shaqaysa, Ilaahay baa ku jeclaanaya, ummaddana Ilaahay baa qasbaya, way ku jeclaanayaan. Mar horaa la sheegay, wax adiga lagaa baryaayo maaha, waxa adigu bixiso maaha. Wixii Ilaahay jeclaa buu sameeyey, Ilaahay iyo ummadiisuna way jeclaatay. Gabadhaanuna dadka jeclaaday oo guursaday ka mid tahay, isagoo dalka jooga oo weliba adiga aadan meesha aad gaarto aanu gaari karin buu haddana ku dhaafay, sumcad kugu dhaafay, karaame kugu dhaafay. Ilaahay agtiisana saasuu kaaga horeeyaa, Ilaahay agtiisana saasuu kaaga horeeyaa, saasuuna kuu dhaafaya, mana gaaraysid. Ma qaraaraysaa marka? Maxaa jalas kaa dhigay? Maad qabsato wuxuu qabsaday, maad wanaaguu ka shaqeeya ka shaqaysid. Adiga xumaantaa dib kuu dhigtay, adiga xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadkaa dib kuu dhigay, adiga isku dirka iyo fidnada iyo nacaybkaa dib kuu dhigay, adiga xaaraanta iyo macsida aad ku dhex jirtaa dib kuu dhigtay. Isagoo intaa midna ma yaqaan, dhiig ma daadin, xaaraan ma cunin, ma dhilaysto, xumaanka ma shaqeeyo. Taas way uu kuu dhaafay. Samee intaasaa Ilaahay jecel yahay, markaasaad karaamo yeelan, ummaddana sharaf ku yeelanaya. Ha ka jalas, ha ka noqonin, ha ka qaraarin. War aniga Nadiif Qaran baa la yidhaha, runta laigu yimaadaa. Intaas samee, adaa arki doontee. Had wiilkan yarkaay muxuu ii dhaafay? Muxuu isagoo aan meel walba u diidayo uu wuxuu helay? Muxuu iiga magac batay? Muxuu u guursaday? Muxuu wiilkaaga xaaraan baad siisay? Ma gaari karo marka, ma gaarayo. Ha ka yaabin inuu gaaro. Adduunkana kuma gaarayo, akhrana kuma gaarayo, ummaddana uma sinaanayaan labadoodu. Kaaga xaaraan baad siisaa, kaaga dhiiggu gabdhuhu ku qubaystaa, kaaga ummadda dhiiggeedu ku qubaystaa, kaagu waa dabadhiif. Adigu xaaraan baad cuntaa, gurigaaga macsiba 4 ilaa sac ka jirta, adiga ciyaalkaaga baa ku jirtaan. Isaga intaa guryahooda kama jiraan. Xooggiisu cunaan, xooggooday cunaan, xooggiisuu ku shaqaystaa. Dee qofkii Ilaahay yaqaan oo karaamo leh oo wax magac leh raadinaya ama meel qiimo leh raadinaya ama inuu sharaf yeesho oo meel ka muuqdo raadinaya, dee wax wanaagsan buu raadsanaya. Kuma soo raadsanaya adoo tuuga, kuma soo raadsanaya adoo jiriya, kuma soo raadsanaya adoo macsi iyo isbaara kuu taalo, kuma soo raadsanaya. Ha ku qaraarin markee waxa uu sameeyey samee, siduu Ilaahay uga cabsado uga cabso, markaasaa ummaddu ku jeclaanaysaa.
Maxaa loo jeclaaday? Maxay gabari u guursatay? Maxaa xaflad loogu dhigay? Maxaa meel uu u gaaray? Intaa miyaa waxa aad ku dhibayso gabadhana? Hal baan leeyahay, gabdho badan oo iyagoo gabdho ah intaasoo jeer lasoo xaaqaa jooga, gabdho badan oo hoosta ka jeclaa laakiin dadnimo ay ugu sheegtaan la-aayeen baa jooga. That's way bay maanta kugu mashquulayaan. Ha u murugoonin, no, ha murugoonin, marna ha murugoonin sidaan. No, jooji, jooji sidaan. Waa inaad ku faraxdo, waa inaad maaragtay qiimo isu yeesho, waa inaad ismuujiso meesha aad rabto inaad geli karto. Guurkaagana xor baad u tahay, guurkaagana xor baad u tahay. Waxa Ilaahay bas jecel yahay hadduu yahay, waad guursan kartaa. Ha u murugoonin, haysu ciilkaambiyin. Ku talagal inaad iyaga dhan kor kaga soo kaadiso. Qaracan waaye inay sii qaraxamaan. Awal bay waalaayeen inay maryaha dhigtaan, awal bay wareereen inay sii wareeraan. Taas ka tali, taas ka sii feker. Wiilkana waxaan leeyahay, gabadhan ya iyo sidaa lagugu dhibaateeyey ee farxaddeeda arooska iyadoo ku jirta la gaarsiiyey heer ay murugooto oydo, adeer, waxaa lagaa rabaa inaad u abaalguddo. Ha noqonin ragga Soomaalida, Yacquubo, ha noqonin ragga Soomaalida. Waa inaad garab istaagto, waa inaad u abaalguddo, waa in ummaddu ay berri aanay dhihin waxaan sheegaynaa soo baxay. No, waa inay ka shallaayaan siday hadda u qaracmeen, waa inay usii qaracmaan. Waanadaa yarna labadiina inii soo diraya. Ka dhammaada ilmaha yaryarkaa, ka dhammaada ummadda wanaagsan. Waxa heerkaa ina gaarsiiyana waa xumaanta aad jeceshihiin. Waxaad daawataan xumaanta, waxaad daawataan inta. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, meel kasta habeen dhaweed waxaan daawanaya meel nebiga lagu caynayo calayhi salaatu wasalaam, intaasoo kun baa flower diraysa, laba wiil baa ku jirta, waa la caynayaa. Waxa dad ku jira meesha ma malayn kartid, waxa flower la diraayo ma malayn kartid. Dadka noocaasaa tihiin. Ummaddu markay xumaanta keliya ay raadiso way gablantaa, wayna googo'daa, waadna googo'aysiin. Inta idinka haraysana waa inta khayrka jecel, inta idinka haraysana waa inta xalaasha cunta, inta idinka haraysana waa inta wanaagooda Ilaahay uu qoray oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh. Kuwaasa idinka haray, intiina kalena waa rogmanaysiin. Dadka waxaad xumaan ku gaarteen, xumaan sidaad wax walba u sheergaraynayseen, sidaad wax walba maaragtay meelaha ula tegayseen, waxaad gaarteen in idinkoo nabigiina lacaynaya flower dirtaan, laakiin dad wanaagsan aad isku dirtaan oo caydaan. Dadkii wanaagsanaa baad caynaysiin, dadkii wanaagsanaa baad dhibaataynaysiin. Waxaan leeyahay ummadda ka dhammaada, ummadda ka dhammaada. Laandheer haddaad tihiin, cadaabta iskaga celiya. Laandheer haddaad tihiin, xanuunsanina. Laandheer haddaad tihiin, maaragtay, idinku wanaag iyo sharaf ku yeesha. U daaya ilmahan yaryarkaa, ka dhammaada. Iimaanka iyo irsiqa baa alla idinka qaadiya, ka dhammaada ilmaha yaryarkaa. Soomaaliyay, intaad idinkuna ka qayb qaadanaysiin meesha aad gashaan in meesha xun ay noqoto, waxa aad daawataan waxa xun ay noqoto, ibtilooyinka arkaa idinku socda, inaad kala garan weysaan xataa waxa laga hadlaayo iyo waxa la sheegayo, inaad kala garan weysaan oo flower dirtaan. U fiirso, tacsi baa la sheegaya, meeshii la nixi lahaa flower baa la diraa. Nebigii baa meel lagu caynayaa, waa lagu jiraa, ubax iyo gantaallo iyo floweraa la diraa, commentiyo fiican baa la qoraa. Waa soo galaa wadaad baa soo galaya, wuxuu leeyahay cadaab iyo qiyaamaa jirta, cay baa loo qoraa, suulkaa hoos loogu dhigaa, habar oynaysaa loo soo diraa. Waa adduun gadoon. Ninka marka ka fakanaya ama ka baxsanaya ama meel gaaraya waa kuwan, waa kuwana Ilaahay kaa jecel yahay. Wallahi kuwan inaadan gaarayn, wallahi meelay fariisteen inaadan fariisanayn. Ilaahayna inima simaayo iyaga iyo adiga, wallahi inuu ini simayn. Saa nin meeshuu ku tukadaa xaaraan tahay, maraduu xiran yahay xaaraan tahay, meeshuu seexdaa xaaraan tahay, waxa uu quutaa xaaraan tahay, muxuu gaaraa? Meelna ma gaaraayo, meelna ma gaarayo. Arrinta iigu darayd, bal idinku waxaan wax ka dhahay islaamu, bal arrintan idinku wax ka dhahay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxaa hadda loogu mashquulay? Waxaa loogu mashquulay see u gaari waaye wiilkaygii aan dadka u dhacayay, isbaarada u taalay, dalka u gadaayay, ummadda u dhibaataynayay, gabdhaha kufsanayay, baawarka lahaa, gabdhaha dilaayay, cidina aanay la harig baaban waxba gaarin. Si u gaara wiilkan, se gabadhaan u guursatay? Dee waxa weeye xalaal buu cunay, xalaal cun. Ummaddu wanaag la wadaagay oo jeclaatay, adigu wanaagga ka shaqaysay, Ilaahay iyo ummadduba kuu jeclaato. Ka bax waxaad ku jirto, ummadda ammaan sii, xaqa islaamka iska daa, fidnada aad ka shaqaynayso iska daa.
Hadda heer xumaan oo dhan intaad dhammayseen, xumaan oo dhan intaad dhammayseen, baad waxaad maraysa inaad nebiyada caydaan, baad waxaad maraysa inaad diinta caydaan, baad waxaad maraysa inaad meesha xun kaliya gashaan. Wallaahi idinka iyo inta ku jirta iyo intiinaasba waxa weeye isku dembi baad tihiin, isku dembi baad tihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay labadaa yaryar, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwo la qaban waayo inuu Alla idinka dhigo, gurigiina guri barakaysan inuu Alla ka dhigo, kuwo isjeclaada oo weligood aan duntu dhexdooda gelin inuu Alla idinka dhigo. Waxaana idinkula talinayaa labadiinaba, yay saamayn idinku yeelan waxa bulshadu wado, yay saamayn idinku yeelan kuwan jiran ee maskaxiyan iyo ficiliyanba u jiran, xaaraanta lagu koriyey, xaaraanta ku dhex nool, xaaraanta quuta, yay idinku yeelan. Labadiinuba midba midka kaleeto waa inuu sidii ukuntii u ilaaliyo, sidii ukuntii adna u ilaali. Catoosh Yarow, gabadha sidii ukun u ilaali. Ha noqonin ragga Soomaaliyeed. Waa inaa abaalkeeda guddo, waa inaad abaalkeeda guddo, adiguna waa inaa abaalkiisa guddo. Waa inaa ogaataan in aad tihiin role model, inaad tihiin in layni quuri la'ya. Waa inaa ogaatiin, waa inaa ogaatiin inaad dad badan ka sharaf badan tihiin. Wallaahi halkan wiil iyo gabarba Jameykaankaa wada qaba. Wiilashina inta naaga Jameykaani guursadeen baa darooga inta la siiyo oo xashiis la siiyo oo la kaxeeyo oo daroogada loo soo dhiibo baa askarta lagu dalbadaa. Markaasaa la xiraa isagoo daroogadii ku raran. Gabadhana inta laga dhergiyo baa feer inta la dhacaa ilmaha laga qaata, markaasaa laga tagaa. Kulligood Soodaantii, Mexikaankii, balaayadii, gaaladii, baktigii shurufka lahaa aan gudnayn uraayey baa wada qaba. 3 habeen, 4 habeen hotel kastaa lagu tumaa. Waxaa nin baa guursada caddaana, nin Soodaan, niman cilaan loo gandhanayo weligaa ma aragto. Ilaah baa shan jeer, lix jeeraa loo tumaa arooska, waa lagu faraxsan yahay. Waa dulmiga, because ma yaqaan qofku goorma wax gartaa. Markuu og yahay horta waxa uu yahay, ma Muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, diinteed leedahay, maxaa kaa xaaraama, maxaa kuu xalaala. Markuu qofku garto buu wax fahma. Xaggee wax laga gartaa? Iimaanka wax laga gartaa, qalbigaa wax laga gartaa, maskaxdaa lagu fekeraa. Intii midna male Soomaalidu, laakiin maxay fahmaan inta xun? Because waa ummad shaydaan uu hogaaminayo. Ilahu xariga shaydaan aanu qabo, shaydaan baa xariga u haya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Sharkiini shar kaleba ummadda Allah ka qabto. Wi ilmaha yaryarkaa ka dhamaada, war ka dhamaada ilmaha yaryarkaa, cuquba idinku dhacday. Ka dhamaada ilmaha yaryarkaa, ka dhamaada ilmaha yaryarkaa. Haddaad jalas tihiinna dee samaysta waxay samaysteen. Intaa inii sheegaa lagaaga baahan yahay, intaa gaar. War aad baa inii salaamaya. Cara ay haysa, ilaaba og, ilaa maalmahan dhan waa xanuunsanaa, waan ka joogi waayay ilmaha yaryarkaa ciilka ihaaya. War dadkana maxay yihiin? War wuxuu ku leeyahay laandheer baan ahay. Maalin baa ama xabad baa ku dhacaysa ama wuu xanuunsanaya, banaankaa loo tuuraa. U fiirso, maalintuu shilin haysta keliya la daba ordaa. Maalintuu xanuunsado kii taajirkaa dhulkaa la dhigaya. Qabiilkii ma ka tirsana, ummaddaa loo soo dhig. Kulli waxaa loo tuugsanaya ad aragtee miidiyaha wareegaya aw qabiiladoodii. Haddaa hoos u raacdo, laandheerayaasha ka dhasheen, waxa meel kasta ku xiran laandheerayaasha la sheegaya ka dhasheen. Maa wax iskaga celisaan? Iyaguma tahriibaan. Ma aragto weli wiil cidahaasa oo tahriibaya, wiil cidahaas oo loo tuugsanayo weli ma aragto, oo cudurro ku dhaceen oo bushumihii iyo calooshii iyo mindhiciradii kala jeestaan weli ma aragteen? No, because xalaasha waay ummadda aad nabadgeliso waay. Ilaahay baana sheegay, markaad ummadda nabadgeliso isna wuu ku nabadgelinaa. Markaad ummadda karaamaysa isaguna wuu ku karaameynaa. Markaad wax wanaagsan ka shaqaysa adigana wax wanaagsan baa lagu siinaa. Abaalgudka Ilaahay baaba saas ah. Ilaahay ma abaalmariyo dayuuska, ma abaalmariyo. Ilaahay ma abaalmariyo munaafiqa, ma abaalmariyo. Ilaahay ma abaalmariyo midka ummadda iyo xumaanta ka shaqaynaya. Ilaahay wuxuu abaalmariyaa midka wanaagga jecel. Ilaahay wuxuu abaalmariyaa oo jecel yahay midka qiimaha leh ee diintiisa iyo dhaqankiisa iyo ummaddiisaba u ammaangeliya. Aad baan inii salaamaya. Sheergareeya, kolley wanaagga ma jeclidini, xumaantaad jeceshihiin. Sheergareeya, u duceeya ilmahan yaryarka. Waana in laga qabto waxaan oo kaleeto, waa inaan meel uga soo wada jeensano. Aad baan inii salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo life ah. Life baan ahay, life baan ku jiraa. Aad baan ugu mahad celinayaa intiina iisoo gashay aba yaraataan. Aad waxaan u salaamaya walaashay Sacdiyo Nuur. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum abaayo, Allah ku xafido khayrka iyo wanaagga iyo commentiga qiimaha badan iyo markasta saa iila joogto. Ilahay waxaan kaaga baryaya fidnooyinka socda inuu gees kaa mariyo. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo socda. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku xafido adiga iyo inta kula midkaa.
Ilaahay inuu ilaaliyo. Shan baa hartay, shanta fiican inuu Ilaahay noo ilaaliyo. Culimada inta wanaagsan inuu Ilaahay noo ilaaliyo, xalaasha iyo wanaagga ka shaqaynaysa. Ummadda inuu Ilaahay noo ilaaliyo inta wanaagga ka shaqaynaysa. Dhalinyarada inuu Alla noo xafido, inta isku xiran ee dantooda taqaan, inta kalena Alla soo hadeeyo. Aad baan inii salaamaya. Barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saara. Waan roonahay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta barnaamijku waa isdaba joog, ku kalaan hadda soo wadaa. Ila socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.